يا نبي، يا نبي، يا نبي، يا نبي. مولانا يا نبي سلام عليك، يا نبي سلام عليك، سيدي يا رسول سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Maanta waxaa sharafi ah inaan ka soo galo ziyaaradii 73aad xuskii labadeena sheekh, Sheekh Aabe Macalin Maxamed Biimaalow iyo Aabe Macalin Maxamed Nuur, Nuur Maxamed Siyaad, inaan ka soo qayb galo maanta ziyaaradoodii. Farxad ay tahay. Waa tiina 73aad ee maanta ka dhacayso xarunta weyn ee mu'asasata Macalim Nuur Alkhayriya. Farxad ay ii tahay inuu igu casuumo saaxiibkay. Aniga waxaan ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, ardaydii labada sheekh ee maanta la xusaayo, macallimiintoodii ay wax soo bareen ardaydooda ka mid ahaa. Ziyaarada maanta saa u jeediin qiimaha ay leedahay, inta meela aan soo marnay oo dariiqada ay, maxaan ku rahdaa, gabagabada galabta ziyaarada lagu gabagabayna, farxada ay tahay. Qur-aanka badanoo la aqriyay sidoo kale Ilaah nagu anfaco. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waa u jeediin khayrka meeshan ka socdo. Waddankoo dhan hadduu Ilaah yidhaahdo, Soomaaliya oo dhan uu khayrkan gaaray maanta, horena waa u gaari jiray insha Allah. Ducada meesha laga aqriyey, qur-aanka inta la khatimay, khatimka la sameeyey, maxaan ku rahdaa, salliga nebiga oo aad loo aqriyey, subacyada maanta meeshan ka dhacayay iyo mar walba ka dhaco, marka annaga sadaqada la bixinayey. Marka waa dareemi kartiin Soomaaliyey, meeshan wax ka jiro waa wax, maxaan ku rahdaa, kheyr weyn waaye kheyrkan. Marka ha laga faa'iidaysto dhammaantooda. Marka annaga ka baarlamaan ahaan waxaa farxad noo ah, annaga ku hadlaya magaca golaha shacabka ee baarlamaanka, xildhibaanada iyo dowladdaba, in, maxaan ku rahdaa, aan xoojinno, maxaan ku rahdaa, xuska nebiga, xuska salliga nebiga, xuska ooliyada, inaan xoojinno ziyaarooyinka sidaan oo kale, maadaama ay ahaayeen dad dalkan diinta soo gaarsiiyey. Marka inaan ku dayanno farxaday noo tahay. Marka aadaa u mahadsantihiin. Maanta digriga meeshaan ka dhacay iyo asxaabta kala duwan, axbaabta kala duwaneed aan soo booqannay. Marka waxaan dareemi karnaa in arday badan meeshaan ay ka soo kaceen oo, maxaan ku rahdaa, kor u qaadayaan diinta. Maxaan ku rahdaa, annagana farxaday noo tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Warkiinaan soo kooban rabaa. Sidoo kale, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaa ila joogo saaxiibkay Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, musharax madaxweyne oo saaxiibkayga ah. Dowladdu wax badan iskala soo shaqeyn, baarlamaan iskula jirnay, wasiiro isla aheen. Maantana, maxaan ku rahdaa, siyaaradan casuumay. Marka waxaan leenahay casuumaddii aan noo fidisayn waa ku mahadsan tahay. Saanan sanad walba insha Allah ugu soo qaybgeli doonaa ziyaaradeen labada sheekh ee waaweyn, Macalin Biimaalow iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan dhihi karaa gabagabadii iyo khatimkii aan maanta kusoo aadnay. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب دعوة رب العالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.
مولانا، مولانا، رب العرش، مولانا، الله، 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 الله،